Ku faanaysa inay ka qabqabatay maxaabiis eeriyada ee Buqdharkayn muddo dhowr bilood ah. Waa markii ugu horraysay ay dhegihiinnu tan oo kale maqlaan. Sababta ay u maqleenna waxa weeye nimanka halkaas soo taagan ee hubaysan ee Soomaali intay leeg tahay maalin walba hubka ku soo daldalayso, ee adduunka cid kasta oo Somaliland la colahay maalin walba hubka ku soo daldalayso, waxay diyaar u yihiin fawdo iyo dhibaato joogto ah oo ay ummaddaa ku hayaan bay diyaar u yihiin. Ma aha dad hubka dhigay, ma aha dad Somalilaannimada oggol, ma aha dad deegaanka ummadda ay ku wada nool yihiin amni oo oggol. Waa dad 24 hours u taagan dhibaato, dhac, halaag, dhimashadu aanay qiimo la lahayn, inay noolaadaan aanay qiimo la lahayn, inay dal helaan aanay qiimo la lahayn. Keliya waxa ay ku foogan yihiin ay tahay dal Somaliland la yidhaahdo iyo dadkiisa siday u baabi'in lahaayeen. Adduunka meesha ay uga soo heli karaan caawimana ay uga soo qaadanayaan. Sababaha aad arrimahan oo kale dhegihiin u maqli waayeen tan iyo intii la sameeyey ciidanka SSB waxay ahayd iyo G36 waxay ahayd jabhad jabhad la garanaysa oo aanay ku dhacaynin in ay mar qura qori ku soo fiiqaan. Markay isku soo fiiqaanna cagta la marinayay, waa ogtihiin. Waxay ahaayeen dad isfahansan oo, maxaa la yidhaha, aan iskhiyaami karin oo aan qarannimo isugu soo dhuuman karin oo aan ciidan qaran oo u lexe jeclaabaya, maxaa la yidhahda, aanu meesha jirine. Cadaawadda ku jirta ee ay ka badheedheen, ee ay jimco u fadhiyi waayeen, ee Ramadaan u fadhiyi waayeen, ee maxaa la yidhaha maalin cibaado u fadhiyi waayeen, ee ay 24 hours qoriga u xambaarsan yihiin, kuwii la garanayey ee, maxaa la yidhahdaa, saa u hortaagnaa ayaa koofiyad bacle iyo siyaasi kusheeg iyo munaafiq ummadda ku dhex jira uu hoosaasadaa bishii ugu dambaysay kula jiray oo cadowgaa maanta uu u jabiyey. Ma dhicin, manaynaan maqal 6dii bilooda la soo dhaafay arrinkaa. Waxaa ka badheedhay oo wata oo cadowga u adeegaya kooxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la baabi'iyo diyaarka u ah. Kuwan maanta inoogu soo gabanaya waxbaannu qabramaynaynaa iyo qaran qurux badan baanu rabnaa, waa kuwaynu qaranka uga taag la'ayn ee lahayn waar qaranka quruxdiisa inala ilaaliya, waar qaranka aqoonsigiisa inala ilaaliya, maalin baa doorasha dhici doontaa, waar kursiga Ilaahay nin kuu qoray baa iman doona ee, maxaa la yidhahdaa, qaranka quruxdiisa iyo aqoonsi raadiskiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inala ilaaliya kuwaynu ka baryi jirnay baa maanta qaran intay inoogu soo gabadaan qaran quruxdiisa iyo waxbaanu qaramaynaynaa ummaddii sidaa u jabinaya, cadowga u soo raacaya, u hagardaamaynaya, cadowga u adeegaya. Ilaa iyo maalintii Laascaanood dagaalkaasi ka bilaabmay iyo ka horba kuwii ku fooganaa sidii qarankani bictarka noocana u yeelan lahaa baa weli waxa ay markay arkeen in rag u kacay oo SSB u kacday oo shacabkii Somaliland u kacay oo G36 ee dhinaca bariga u kacday oo cadowgii la rabay in dalka lagu soo daayo laga hor istaagay markay arkeen ayay qaran inoogu soo marmarsoodeenoo dadkii u hoosaasiyeen.
Mid waa kaa, mid waa kaa.
Oo maanta ay taasi taagan tahay.
Midna waa kaa.
Dadka inta waxgaradka ah ee indheergaradka ah ee qarannimadu qiimo u leedahay ee ciidan qaran qiimo u leeyahay ee kuwii ciidanka qaranka markii lagu filanayay la karbaashayay ku faraxsanaa qaran isaga keenaya, kuwii markii ciidanka soo jiray u gurmaday ee oog la joogay ee la damqaday ee la dhiigga ahaa ee la rafta lahaa ee raashinka u geynayay ee garab taagnaa ee maxay ku soo dhacay lahaa oo wallaahi aan ka mid ahaa halkaa iyo UK uga dhoofay 25kii baa dagaalku dhacay, 28kii anoo ka damqaday waxa dhacay oo la soo qiirooday oo la soo jabkooda iyo dhibtooda soo arkay oo cidda hagardaamaysay iyo warkooda soo helay oo loo kala xaday warkooda soo Bal kuwii aanu sidaa ula tabcaynay ee aanu qarannimada annagu cid walba kala jeclayn aanu lahay, war walaalayaal, war doorasho way dhici doontaa, war walaalayaal, war waa marubaa kursigan ciddii Alla u qoray iman doontaa, war aynu dadkeenna digashada ka dayno, war aynu ciidankeenna digashada ka dayno, war aynu ciidankeenna garab istaagno, war aynu waa lasoo kala furfurayo isdib isugu ururino, war aynu wax iska dhicinno kuwii aanu ku lahayn ee kuwaan wax isugu xignaa ka midka ahaayeen
Kii kale waa kaa. Kii kale waa kaa.
Ayaa maanta innaga waxay inagasaga keen dhigayaan qaran oo waxay leeyihin qaran baanu raadinay. Waar qarankaad maalintaa ilaalin weydeen, maanta cadowga ha u jabinina. Waannu aragnaa oo way muuqataa oo ma qarsoona inaad dadkan iyo dalkan inaad cadow u jabisaan, cadowgaad markaana dabada ka wadeen, maantana aad dabada ka wadaan aad u jabinaysaan. Waar wax ma ku qaadan weydeen? Mar iyo laba iyo saddex midna ma aha. Intaad ummadda intaad hoosaasiseen, haddana halkan dagaal lagaga soo qaado. Nin garaad wiil waa la yidhaahda baad Hargeysa ku shirinayseen oo wadwadeen oo gararh xunoo cadow, maxaa la yidhahda, aad mooddo inaad dirays laydiinsiiye la daba taagnaydeen oo baashirayseen oo uu idinku lahaa nabad baan sidaa. Saacadda aad halkaa kula shirayseenna Shangeed baa lasoo weerarayo, dadka iyagii lagu leynayay, deegaanka iyagii weerar lagu soo qaada. Hoosaasaa 24 hours kula hoos jirtaan. Ilaahay ummadda idinka qabaya. Waa bil Ramadaan, waa mil jimca ama maalin jimca ah. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu ummadda idinka qabto. War dadkani waxbay iska celinayaan oo ummad baa hor taagane ama nabad ma hayaane, way isdifaacayaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo hantidooda ay difaacanayaane. Ka dhex baxo, faraha kala dhex baxa. Sumcad xumo ay ka raysteen iyo hebel baa la qabtay iyo gaadhi baa la qabsaday ay ka raysteen oo ay ragka meel iska mariyeen ayaa u hoosaasteen, xalay la fadhideen. Bal hadda warkana eega, gawaadhi bay ku faanayaan ay qabsadeen. Weli miyay dhacday taasi?
Halkan waxaa taallay qanimadii ugu horraysay. Ilaa saddex gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horraysay oo si sharaf leh looga hayo. Gaadhiga sii daa, sii daa.
Ku raaxaysananaa.
Imisa noocaa ka haysaan?
15 dambe.
6 iyo 15 dambaanu ka haynaa oo noocaa, 15 dambe oo noocaa noo soo direen noocaa.
Waa aragtaan, gaadiid baanu furanamay ku faanayaan. War miyaa reer Somalilaanow ama dadka deegaankaa degganow, miyaad 6dii bilooda ugu dambaysay waxaa maqasheen intii ciidamadaasi halkaa u kaceene wax iska celinayeene ay cadowgaa, maxaa la yidhaha, iska hortaagnaayeen? Miyaa maqasheen? Maydaan maqal. Rag baa ku gudbanaa, rag baa u kacay, rag baa tallaabaday qaadaanba la socday, rag baan amar cid ka sugaynin, rag baan, maxaa la yidhaahdaa, hanti shidaal baa naga go'ay sugaynin, rag baan rasaas baan amar u qaadanaynaa sugaynin, rag baa qori aanu ridno amar baan u sugaynaa sugaynin, ee intaba ku gudbanaa oo inay maalin far dhaqaajiyaan u diidanaa. Kuwiibaa badhna laga soo xareeyey, badhna gacanta lagula jiraa. Dabeetana waa kuwa ummadda soo jabsaday.
Midna waa kaa, waa kaa.
Kuwa maxishoodayaalihiina ummadday ku dhex wareegaalaysanaysaanoo dhiiggoodii bay iibsanayaan. Ilaahay waxaan idinka barinay idinka dhiiggiinna ha ugu horreeyo ka maxaa la iibsaday. Waan Ilaahay idinka baryana, ma xishoonaysaan oo ma damqanaysaan oo ma khajinaysaan oo ummadda uma turaysaan oo isma odhanaysaan waar halaagte oo lugoyse oo qarankii ceebayse oo si walba yeeshe, bal maruu ka fadhiistaysa odhanaysaan? Maalin ba intaad milyan dollar meel ku soo qabsataan baa ummadda xidhan lagu soo fadhiisanaysaa, odhanaysaa waxaan dadkiina saa loo gelaya la hagaa maxaa la yidhahdaa laga soo weeraraya ummadda. Ilaahay baa idinka qabanaya. Idinku garasho iyo damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo aad iskaga qabataan garan weyde.
Kii kale waa kaa.
Shilimaanta xaaraanta ah ee ubadkiinna gubi doonta, ee guryihiinna gubi doonta, ee hungurigiinna gubi doonta baa idinkala weyn dhiigga ummadda ay hoosaasinaysaan.
Kii kale waa kaa.
Ilaahayna waa idin arkaa. Waa bil Rabadaan, waa maalin jimco ah. Ta maanta dhacday haddaad dib ugu waana qaadan weydaan oo aad ummadda dulmiga noocaasa lasoo mar dambe lasoo hor fadhiisataan, waxaan qabaa inaydaanba gaadhaynin oo Ilaahay idinku ciqaabayo, idinka jaraya. Rabadaanta aad ummadda u hoosaasinaysaan, Ilaaha weyne waaxidka baa idinka jari doona, insha Allah. Reer Somaliland iyo dadka inta damqanaysa iyo dadka inta damiirku nool yahay, mar walba waannu idin tusaynaa, walaalayaal, khaladaadka meesha ka socda. Qarannimo cid inaga jeceli ma jirto. Jiritaan Somaliland cid inagala jeceli ma jirto. Ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland cid inagala jeceli ma jirto. War deegaanka aan ku noolahay Somaliland wax allaale wuxuu ku qabaa ma jirto. Deegaankaa dadkaygu degan yahay 24 hoursna qoriga waxay u xambaarsan yihiin ilaalin qarannimo iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku qabaanna ma jirto. Haddana tii baa odayaal u soo biyeysteenoo yidhahdeen: "Horta idinka qaranka maxaa idinku gudbay? Horta idinka deegaankana maxaa idinku gudbay?" Rag baa sheeganaya de ha qaataan. Macnaha meesha ku jiro o dhan waxa weeye, dad baa lagula heshiiyey Qorlugud inaannu soo gaadhno meesha la yidhaahdo Labida Gaatamaanu doonaynaa. Dadkii lagula heshiiyey baa loo shaqaynayaa, la leeyahay raggii idinka hor taagnaa waanu idinka hor qaadnay, soo dhaqaaqa ayaa la leeyahay. Way caddahay, laakiin rag baa u jooga oo dumar baa u jooga oo, maxaa la yidhahdaa, rag dad, rag iyo dumar iyo dhallinyaro damqanaya oo damiirkoodu nool yahay oo millions dollar haddii lagu baayaco aan siisanaynin dadnimadooda iyo damiirkooda iyo qarannimadooda siisanayn baa u nool deegaanka iyo dalkaba. Insha Allah guulaysanayaan haddii Alla ka dhigo. Munaafiqiintana Ilaahay waa ka qabanaya. Waa maalin jimcaha.
Waa maalin Jimco ah oo Ramadaan ah. Ilaaha weyne waaxidka ahi wuu ka qabanayaa munaafiqiinta u soo biyeysatay in ay ummaddaa cadowga u jebiso. Xaaladda halkaasuu marayaa. 6 bilood oo aynu soo dhaafnay, wax aan dhicin oo lagu faanin oo la arkin ayaa 3dii biloodee koofiyad baclayaasha iyo ictisaamta iyo, maxaa la yidhahdaa, munaafiqiinta siyaasiyiinta sheegta ee qarankan hagardaameynaya ay meesha joogeen, intaasoo dhibaato ah dadkaa loo geystay, welina lagula dhex jiraa. Waxaannu is leenahay laydin arag oo laydin arag oo laydin arag oo Ilaahay baa idin kashifaya saacad walba. Jimcaha dagaalku inuu dhaco, munaafiqnimadii xalay aad hudheelka Barkulana Burco la fadhideen baa Ilaahay kashifayay. Daqiiqad gudaheed bay dhallinyaradii ku soo jawaabtoo tiri: "Annaga nama xukuntaan oo nooma talisaan oo arrimaha iyaga ma gashaan, rag baanu iska celinayna, daaya." Saacad ka saakana waa lagu soo waabariistay. Ilaahay baa idin kashifayey oo khiyaamada ummadda kula jirta Oo xagga samada ka qoran tahay.
Mid waa kaa, mid waa kaa. Kow, kow, kow.
Ilaahay
Midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa.
Calankaa tawxiid kale qiimaha u leeyahay Ilaalinaya ee sharaftii
Waa kaa kii kalena waa kaa, waa kaa. Kuwaas, kuwaas, kuwaas hooyadii anaga wase.
Ilaalinaya ayaa guulaysanaya. Munaafaqna Ilaahay baa ka qabanaya. Sidaa uu u kashifmay maalintaa Jimcaha ayaa Ilaahay u kashifay oo u qaawiyey. Xalabay munaafiqiin kula dhex jireen ummadda, saakan Ilaahay baa
Hooyada lacala ku yaala waxaa dameertaa maleeda ka huleela haganaada kii hobalay jiray hadba
Waynu ducaysanaynaa.
Waka hadba waxaad soo gacataa.
Inteenna munaafiqda aanay ku inteenna qarannimada Inteenna
Laa ilaaha illa Allah. Sugu qabo, sugu qabo. Hadba maleeda. Garanaysaa lacala hooyadaa ku yaale.
Inteenna wanaagga jecel, inteenna kuwaana la jecel inay nabadgelyo oo ay mar walba xumaanta ka hadlaan.
Saa ugu laafiyood. Laandheera, laandheer. Kii kale waa kaa. Kii kale waa kaa.
Dalka iyo deegaankana wanaagga la jecel, inteennaasaa guulaysanaysa. Ha niyad jabina, insha Allah guushu innaga ina raacaysaa. Munaafaqana Ilaahay baa inaga qabanaya, sidaa uu maalintaa Jimcaha u kashifay, u qaawiyey, iyagoo xalayto inoogu cashaynaya Barkulan oo inay ina hagardaameeyaan u tashanayey, oo raggii rag ahaana xalayto ay ka hor tageen oo karbaasheen. Oo wax xalay halkaa ka dhacay, Ilaah baan ku dhaartay, yacni sida raggaa loo karbaashay dee in dabadda la keeno baanu diidanahay. Xalay hadday damiir leeyihiin, xalay halkaa golaha lagu qaawiyo oo la yidhi: "Munaafiqiin baa tii oo kadaabiin baa tii oo hagardaamaa tii oo ummad halkaa soo tuban oo cadow u soo tuban yahay baa rabtaa inay hagardaamaysaan." Intii lagu odhan karayay xalaa lagu yidhi. Afar qodoboo eray oo ummadda lagu dejinayana waa la soo saaray, halkaasina ku shiiqday oo Alla ku kashifay. Intiina raggii rag ahaana halkaasuu joogaa, waxbuu iska celinaya, dibna loo hoosaasin maayo. Maalinta qodobkay taagnaayeen hirgalo, war halkaa niman SSC la baxay baa gaadhi SSC ku qoran tahay iyo qori SSC ku qoran tahay noola soo taagan. Maalintay dhigaan baanu annana dhigaynaabay idinku yidhahdeen. Miyay idinka gardaran yihiin? Maxaa kaga dul wareegaalisanaysaan, cadowga ugu jebinaysaan? Ka dhiga kuwaa, kuwaasaa qaranka duulaan ku ah, kuwaasaa jiritaanka duulaan ku ah, kuwaasaa sumcaddeenna duulaan ku ah, kuwaasaa aqoonsigeenna duulaan ku ah. War bakaan aqoonsiga kula raadinaya ee qaranka kula ilaalinaya ee dalka kula ilaalinaya ayaad ku dulmeeraalaysanaysaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiya.